Ka warqabtaan waqti badan ma hayno, muddo dheerna waa la fadhiyey. Hadda anigu Roble Maxamuudo intaan la eg kama hor hadli karo. Hadalkana waa iga dhuma, hadalkuna waaba iga dhumayba. Xoogay waxaan ku fiicanahay in yar iyo tiiviyada iyo hadallo macrakadan ku wanaagsanahay, laakiin intaan oo tolkeeya malaha waxaan u malaynayaa hadal badida idinkaan idinka keena. Aad iyo aad baan idinku mahad celinahayaa. Run ahaantii waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Cabdiqaadir Gentleman oo maanta si diiran halkaan noogala soo qayb galay, talooyinkii uu noo soo jeediyey, hadalladii xigmada lahayd. Cabdiqaadir, waa qaadanay, waa kugu soo dhoweynay, wixii tala aadna siisana waa qaadanaynaa. Waan u mahad celinaya eedaday Kaaho oo aan maanta tabayo inaad adiga booskeeda aad buuxido. Hadal badan ima furno. Suldaan, waa ku soo dhowaynaynaa, sharaf iyo karaamay noo tahay. Dhaqanka Saruur oo dhanna waa u mahad celinayaa, Ilaahay waafajiyey ee ku toosiyey inay suldaanka guud ee Saruur ay ka dhigaan Sheekh Cabdiraxmaan. Mahadda Ilaahay ka soko, waxaan u jeedinayaa oon halkan maanta uga mahad celinayaa dhaqanka beesha Saruur oo soo xulay Sheekh Cabdiraxmaan. Gaar ahaan hal codsi, xildhibaankiinaan ahay shaacir, waxaan rabaa Xamdi Bilan in hal mar la iigu sacbiyo. Aad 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 iyo aad bay ii matashaa, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Runtii aniga habeenkii iigu horreyday anoo xildhibaan oo markii la yidhi gabadha waa Rooble Maxamuud, wixii aan noqday isay naftayda noqotay Ilaahay baa ogaay. Aad iyo aad baan Xamdi kugu mahad celinahayaa, waan ku soo dhowaynahayaa. Waxaan idinka codsanaa oo labaad, suldaankayga guud ha layla soo dhoweeyo, sacab xamaasad leh, qiiro leh, istaa.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.